Nin dadkii wanwanaagsanaa ama saxaabadii ama taabiciinta ahaa, lama sheegin, rajul baa la yidhi, ayaa u soo galay Sayidina Caliy bni Abi Taalib. Marka inuu saxaabi ahaana waa laga yaabaa, laakiin ninkani wuxuu u soo galay amiiru lmu'miniina Caliya bni Abi Taalibin radia allahu canhu, oo markaa isagu amiir ah. Wuu salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullah calaykum. Wuxuu yidhi: ji'naaka lixaajatin, maanta waxaanu kugu nimid amiirow, xaajaanu kugu nimid. Xaajadaas caradnaaha, waxaanu u bandhignay calaa rabbina, rabbigeen baan u bandhignay, qabla an nacridahaa calayka, intaana adiga kugu soo bandhigin. Ee fain qadaahaa, rabbigeen haddii uu arrintaa qadeeyo oo uu go'aamiyo, shakarnaahu, rabbigeen waa u mahadinaynaa, xamidnaahu, Ilaahay waa u mahadnaqaynaa oo waa u xamdinaynaa, wa shakarnaaka, adigana waa kugu shukrinaynaa. Wain lam yaqdihaa, rabbigay hadduu arrintaas uusan qadarinna uu noga manciyana, xamidnaahu, Ilaahay waa xamdinaynaa, waa ku shukrinaynaa, wacadarnaaka, adigana waa kuu cudurdaaraynaa. Warkaa ma fahanteen? Yacni ninkii dhannaaya amiirka ahaa wuu ka salbiyeyba, awooddii buu ka qaaday. Wuxuu yidhi: adiga xaggaaga ma aha arrintu, arrintayda xalay baan Ilaahay u bandhigay, markaan qiyaamuleylka tukanayay baan Ilaahay u bandhigay. Ee haddii uu ii go'aamiyo arrintaas, isagoo Ilaahay waa u mahadnaqaynaa, adigana waa kugu shukrinaynaayo, dee Ilaahay adigu kusoo dhexmariyey weeye. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah weeye. Marka nashakarnaak. Haddii uu Ilaahay ii diido, arrintii isiin waayana, isaga waan mahadinayaa rabbigay, adigana waa kuu cudurdaarayaa. Bimacnaa ma odhanayo wuu ii diiday, bal fiiri ninkan isagoo awood leh buu ii diiday. Waa wax hadda badi la isku haysta soo maha? Waxaa la isku haysta soo maha? Aragtidiisu way ka duwan tahay marka aragtida meeshaan. Meeshan soka waxba kama arko. Amiir iyo ma'muur iyo boqor iyo mid meesha jooga iyo midka suuqa taagan iyo waa isugu wada mid. Kulluhum cibaadullaahi, masaakiin, makhluuq. Wuxuu arrintiisa uu u bandhigayaa waa min Allahi caza wajal. Kan uu danta ka soo gashayna laba midun weeye: mashkuur inuu noqdo iyo macduur inuu noqdo. Arrintaa ma yeeli karta adiga? Bal isku day. Dan baa kaa soo gashay mudiirka jermanka sharikadda berri aad u socotid. Horta intaadan isaga u tegin, Ilahay u bandhig. Ha, Ilahay u bandhig, sal illaaha caza wajal. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba adigu ma ogide, Ilahay meesha hadday khayr ii leedahay isii dheh. Mid baa beri wuxuu igu yidhi arrin uu doonayo aada u jeclaa ayuu wuxuu yidhi: sheekh, arrintaas iigu ducee, oo weliba ha odhanin buu yidhi, Ilaahayow khayr hadday kuu tahay ku siiye. Waxaa tiraa ducada markaa ii ducaynaysid, Ilaahayow sii khayrna uga dhigdhe. Wuxuu ka baqay inaan ducada ku daro, Ilaahow arrinta hadday khayr u tahay Ilaahayow sii. Markaasuu leeyahay ha odhanin sidaa, ee waxaa tiraa Ilaahayow sii khayrna uga dhex dhig. May waxaa ka fiican inaad tidhahda Ilaahu arrinta hadday khayr tahay isii, inaad tidhaahd. Ilahay kolley khayrun buu kula jecelyahay. Wax badan badan oo Ilaahay uu kuu diiday oo adigu daba taagnayd oo mar dambe kuu caddaatay in laguu diiday ay khayr kugu jirtay, ma idin soo martay mise idin soo marin? Haddaa fiirsato waa arkaysaa wax badan oo islahayd, anigo ducadaada maxaa loo aqbali la'yahay? Ya ducadaada maxaa loo aqbali la'yahay? Oo waxaad arkaysaa marka dambe khayrku uu ku jiray meesha lagu diiday meelaan ahayn, wax ka khayr badan Ilaahay uu ku siiyey ayaad in badan arkaysaa. Marka faallaahu maxmuudun fi kulli alaxwaal, Ilaahay waa maxmuud oo mahad isagaa leh. Kan bani aadamka ee aad isleedahay waxbuu gacanta ku hayaana waa macduur haddii arrinta uu ku fulin waayo, waxba ha la dagaalin. Alimaam Alghazali raximah llah fii baabi alyaqiini, isagoo raba inuu arrinta soo dhoweeyo, ayuu wuxuu yidhi caadatan, wuxuu yidhi boqorrada bani aadamka ah markay ay wax siinayaan, cadahooda ama siintoodu kaash ma aha, gacanta waxba qofku uma dhiibaan sida caadada ah yani, laakiin waraaq bay qoraan. Dan baa ula timid, intaasoo malyan baa rabtaa, waraaq buu kuu qoraya.
Bas tawqiic saxiixiisa waraaqdii baad la tegaysaa. Ninkii lacagta hayey ama khasnajiga ahaa ama bankiga fadhiyey baad ula tegaysaa waraaqdii, saxiixii buu arkayaa, ka bacdina meeshii baa lacagtii lagu siinaya. Marka lacagtii lagu siiyey ma odhanaysid ninkaan meesha ka shaqeeya ee ama bangiga ka shaqeeya ee Maxamed ama Yuusuf ama Ismaaciil la yidhaah baa lacagta isiiyey, ma odhanaysid. Ee boqorkii baad u nisbaynaysa. Hadda waxba gacanta kaama siinin isagu, waxbuu kuu tawqiiciyey, laakiin waxaa boqorka khayr Allah siiyo, waa lacag fiican buu isiiyey, maal badan buu isiiyey, soo ma? Wuxuu yidhi walcaksu saxiix, haddii ay wax dilayaanna iyagu gacanta kuma mubaashiraan, amarun bay bixinayaan, mid kale oo iska askari oo shaqadiisaba ay tahay in dadka uu dilo ayuun baa loo dhiibi, kii baa fulinaya. Laakiin dadku askarigaa ma qabsanayaan, dadkiisii ninkaa ma qabsanaya, waxay leeyihin boqorkaa dilay, amarun buu bixiyey, amarkiisiiba ama wax lagu dilay ama war. Wuxuu ku leeyahay wax faham, kullu maa fi lkowni waa tawqiic rabbaani, waxaad helaysid waa tawqiic min Allah, xagga Ilahay bay ka yimaadeen. Ee aslu nicmati u celi saaxibaha wa huwa rabu alcaalamiin, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Isaga ku mahadi marka hore, kan kale laa baasa, shukran ku dheh, laakiin alaslu an taxmad Allah. Haddii wax laguu diida ama dhibaata ku soo gaadhana, taraaha min Allahi walaysa min gayr illahi subxaanahu wa tacaala. Wallahi iimaanku wax la yaab la weeye ikhwaani, qofka haddii iimaan uu Ilaahay siiyo waa shay cajiib leh. Ramadaankii hadda masjid Qadar aan ka tujinayay salaada iyo qiyaamkii aan tukanaynay, nin akh oo maa sha Allah Masri ah oo culimmada halkaa waddankaa joogta ah ayaa ramadaanka awalkiisaba unala ictikaafaayo, yani ictikaafku galaa isagu. Dabadeedna markii tobankii dambe ay soo dhow yihiinoo dhowr cisho ka dhiman tahay ayuu yidhi waan kaa idin qaadanayaayo Makaan u socdaa, Madiinaan rabaa inaan ictikaaf. Markii hore waxaan inaad nala joogtaa fiicnaan lahaydoo, waa nin zaahidahoo dee cibaadadiisa aanu ku ta'afurno weeye, oo ramadaanka hadduu soo galo timir iyo biyo mooye wax kale ma cuno, salaad isagoo ku jira mooye wax kalena arki maysidba. Taraawiixdan tukanaynaa, markii la kala tago isagoo meeshuu weli taagan yahay, salaad kaleu gelaya ilaa qiyaamkii laga soo gaaro, salaad kaleu ku jiraa. Marka wuu tegey, xaaskiisii uu kaxaystay, gaari bay qaateen, waa baxeen. Almuhim Maka markay ka dhammaadeen oo caawa ay isleeyihiin ku degdegayaan intay qoraxdu dhicin aad tobanka dambe ictikaafka Madiine aad gashid, ayaa gaarigii la gadoomay. Xaaskiisii meeshay ku dhimatay, wiilna meeshuu kaga dhaawacmay. Waa xaadis dhaca weeye oo yani wax ghariiba ma aha inaan hadda idinka sheekeeyo, laakiin waxaa ghariib ah oo aan la yaabnay quwata iimaanka ninkaas iyo usradiisa Ilaahay uu siiyey baan la yaabnay. Awalan meeshii markay ahayd gabadhii magaa markaa lagu aasay, iyaduna qof khayr badan bay ahayd oo macalimatulqur'aan ahoo bay ahaydoo Allah u naxariistee. Markuu soo noqday habeenkii ay soo galeen qiyaamkii buu nala taagan yahay. Waa salaanay annagu, dadkii waaba la murugaysan, isagu waaba iska ibtisaamayaaba, waaba iska quslayaaba, ciyaalkiisii dhallinyaradiisii walaa kaannahum asaabahum shay. Arrintu taa ma aha, arrintu waxa weeye war telefoonkayga, wallahi waa inaan idin akhriyo, telefoonkaygii ma wataa talow? Waxa weeye rithaa buu qoray, wuxuu qoray waraaq buu qoray, ila waa nin caalimahe, wuxuu qoray waraaq oo tacsi ah aad odhan kartaa ama rithaa ah. Khalina wallah shuf lakum الشيخ محمد يسري إن شاء الله waxaan jeclahay inaan helo. Lanno inaan idinka qasa dooni maayo, naskeeda inaan idin aqriyaan rabaa. Asheekh Saamix baa la yidhaha. Nacam. Sheekha ii soo diray baa hadal badanoo markaa way meel fog bay tagtay.
Boqolaal rasaa'il baa soo horaya, soo dhacay. Risaalatu shaykhina الشيخ سامح قنديل حفظه الله في عزاء زوجته الفاضلة الداعية المربية أم معاوية رحمها الله. Muxuu yidhi marka hadalku qoray? Fiiri, waxaan idiin sheegayaa yani quwat aliimaan. Yani alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu yidhi. Wallaahi buu yidhi, maa kuntu ascada minii alyowm, maanta maalin aan ka sacaado badanahay ma jirta buu yidhi. Wamaa tamanaytu ana dalika lam yakun, arrintan dhacdayna inaysan dhicin maana tamaniyeen. Bal kuntu uxadiu bihi nafsii, naftayda arrintan waan ugu sheekayn jiray oo in gadoonkaas dhaco oo xaaskaygu dhintay waxaa naftayda ugu sheekayn jiray. Walaakin ma danantuhu bihada alطacm alladii yalidu lahu alqalb, dacmigan wanaagsan iyo sidan igu cuntamaysa ee wanaagsan inay u dhacayso uma aanan haysanin. Wata'nasu bihi الruux. Allahuma inii ushhiduka annii raadin canha, ilaahu raalli inaan gabadha ka ahaa baan kaa markhaati gelinaya. Waraajin laha min fadlika maa anta ahluhu, aana u rajaynayo waxaad adiga ahal u tahay oo karam iyo ixsaan ah. Faqad kaanat tuxibu liqaa'ak, gabadhaasaan ku ogaa kulankaagay aad u jeclayd. Wa tuxadiu bishawqi ilayk, daa'imanna shawq ay xaggaaga u qabto bay ka sheekayn jirtay. Laqad cishtu buu yidhi sheekhu antadiru hadihi allaxadaat fii khaatirii, in badan baan arrintan aan yani aan ku noolaa buu yidhi oo nafteyda ugu sheekayn jiray. Wamaa saafartu macaha safratan walaa tadaakartu macaha fikratan calaa madaari 35 caaman madat kawamdati طayfin aw zawrati dayfin ila wakuntu uxadiثu nafsii bihi. Safar ma anaan wada gelin oo meel ma anaan tegin ilaa arrinta nafteyda waan ugu sheekayn jiray. Wa uciddu nafsii lahu, nafteydana waa u diyaarin jiray. Uma madaa bihi qadaru lkariimi baa yaa ku dureeray. Faidaa huwa waaba lutf iyo iطmi'naan iyo sakiina iyo inshiraax iyo ridaa iyo tasliim ilahay laysu dhiibo iyo wa farax iyo istibshaar. Ma ascadani alyowm biwafaatika kama ascadtinii fii xayaatiki, noloshayda saad iigu sacaado iyo iigu liibaantay ayaan maantana mawdkaagii ugu liibaanay ayuu leeyahay. Ka bacdi wiilashiisii, amaa antum yaa abnaa'i buu leeyahay, cibaado cusub baa idiin bilaabatay oo ah cibaadat alridaa waaltasliimi liqadaa'i illaahi, iyo in aad dariiqii ay idiin jeedisay hooyadiin idinku tarbiyaysay aad ku socotaan. Waa hadal dheer oo wiilashii uu la hadlayo oo saaxiibadeed uu la hadlayo oo dee waxaad garanaysaa marka arrintu inayna salafu saalix oon zamankii hore laga sheekeynaya ahayne, dad hadda joogaa oo zamankan kula noolba in Ilaahay sidaasoo kale uu ka dhigo. Yaa waa arrin yaable wey. Ma aha nin oo xaasas badan iyo kale, xaaskaa keliya ayuu lahaa, ilmaha ay u dhashay weligood waa isla soo koreen. Wamaca dalika arrintan uu qorayo iyo xaaladiisuna waa isku mid, isma bedelin, gurigiisa iskuma ururin, ictikaafkiisii buu dib ugu soo noqday, salaaddii iyo cibaadadii buu dib ugu soo noqday. Dadka u tacsiyeynaya ayaa murugaysanaya, isaga murugba kama muuqataba, murugba kama muuqataba. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Macnaha waxaan ka wadaa insaanku markuu hiqa billaahi, tawakul cala Allaahi, ficilka rabbigiis buu markaa wuxuu u arkayaaba shay-un tayib oo wanaagsan. Mana aha wax gariib ah. Umu Sulaym iyo qisadeediina waad ka warhaysaanoo wiilkeedii ay dhashay oo fildatu kabidihaa oo guriga gees ka mid ah meyd ku ah ayay gurigii guri aroos ka dhigtay. Ninkeedoo maqan ma ayna ka dhigin guri ma'tam iyo cazaa kamay dhigin. Marka iimaanka iyo xubullaahi waxa laga helo wax la koobi kara ma aha. Hadduu qofku insaanku rabbigii uu jeclaado, haanat calayhi dunya, adduunyadan oo dhan baaba hayin la noqonaysa. Yatawakkalu calaa rabbihi, yaraa ficla Allahi jamiilan, wax alla wuxuu Ilaahay qadaro wanaag buu u arkayaaba. Towfiiqda Allahna waafajiye, dembigeenna Allah dhaafay, kii waalidiinteedna. Wasala Allah calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi.